Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maalintii 9-kii bishii toddobaad 2023-ka safar shaqo ugu soo baxnay aniga iyo agaasimaha ku-xigeenka guud ee dakhliga iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, safar shaqo oo ku saabsan kormeeridda dakhliga iyo koruqaadidda dakhliga iyo horumarka cashuuraha iyo wada shaqaynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka Bari. Maanta oo ay tahay 12-kii bishii toddobaad 2023, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa safarkayagii ku soo dhammaaday Boosaaso shaqadii aanu u nimi, taasoo runtii ay noogu qabsoontay si aad iyo aad u qurux badan, shaqaaluhuna ay diyaar u yihiin inay shaqadii horumariyaan, horena korna u qaadaan. Waxaanu ku kala tagnay ballamo fiican, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Waxaanse aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka shaqeeya gobolka Bari, kuwaasoo runtii shaqadaas juhdi badan geliyey xilliga lagu jiro kulaylaha, runtii iyada oo ay aad iyo aad ugu dhiban yihiin xilliga kulaylka ah. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa in maaragtay ay shaqadoodii gudanayaan iyadoo ay xilli adag tahay. Qodobka labaad ee aan rabo inaan halkan kaga faa'iidaysto waxaa weeye dhibaatadii xalayto ka dhacday gobolka Bari, taasoo runtii ahayd fal xun oo xushnimo ah oo runtii hanti malaayiina ay ku baaba'day gurigaas. Waxaan leeyahay intii ku dhaawacantayna Ilaahow caafimaad sii, Ilaahayna ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaah u naxariiso. Waxa ay ku dhacday waa arrin xaqdarro ah. Waxaan kale oo rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto iyadana dhinaca amniga. Amniga waxaa weeye ummadda reer Boosaasood ama ummadda reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo laamaha amniga. Haddii aan lala shaqayn laamaha amniga, run ahaantii laamaha amnigu wax badan ma qaban karaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, wixii security iyo wixii laga shakiyo iyo ciddii laga shakiyoba inay hore soo gudbiyaan, si markaa ay u yaraato dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ina soo gaaraya. Waxa aan u diraynaa qolyaha isku dayaya inay waxyaaba khalkhala sameeyaan, cidina waxa aad samaynaysaan wax ku noqon mayso. Guulshuna waxay raacaysaa ummadda xaqudirirka ah ee runtii raba in ay naftooda iyo maalkoodaba ku shaqaysanaya. Wixii baadda doonayana waxaanu leenahay faraha ka qaada.